Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay, waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad mar walba noola socoto. Sidoo kale waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, aad siina share garayso si uu markaas u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimada OTT lagu soo fasaxayo ama online-ka, sida shabakadaha kala duwan ee markaas Indiya laga leeyahay, haba ugu horeysa shirkadda caanka Amazon Prime iyo sidoo kale barta caanka internationalka oo dunida dhan aflaamta laga daawado ee loo yaqaan Netflix, oo inta badan filimada Hindiya laga leeyahay inta badan lagu soo fasaxo aaladda Netflix. Waxa si filimadaas aan ognahay, 20-kii May waxaa ugu horeeyay filimka lagu magacaabo Triple R. Sidoo kale waxaa ku xigay filimkii KGF Chapter 2. Sidoo kale hadda filmaan cusub ayaa daaha ka qaaday bishan June oo shalay bilaabatay ayaa filmaan cusub ee Netflix ee ka qaaday in markaas OTT kusoo fasaxayso barteeda ee Netflix. Sidoo kale filimadaas waxaa ugu horeeyay filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana, waxaana hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Sidoo kale waxaa tirisho ka ah gabadha lagu magacaabo Sridevi. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira gabadha ninka lagu magacaabo Suraj Mehta. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Mammootty oo laga dambeeya dhankaas iyo Malayalam. Filimkan waa filim Malayalam iska leeyihiin, waxaana soo baxay filimkan waxaa soo baxay 2-dii May ayuu soo baxay tiyaatarada, xilligaas ayaa la saaray. Waana filim aada u xiiso badan oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, oo ah atoorayaasha laga dambeeya dhankaas iyo marka la joogo Malayalam, waana atoorayaasha loogu jecel yahay dhankaas iyo Malayalamka. Sidoo kale waxaa door muhiima ku leh ninka muuqaal special appearance loo yaqaano waxaa ku leh ninka lagu magacaabo Mammootty oo filimkan door yar kasoo muuqan doona. Sidoo kale filimkan waxaa xiiso u yeelay ninka lagu magacaabo Suraj Mehta ayaa filimkan door muhiima ku leh. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Mamta Mohandas ayaa filimkan door weyn ka qaadanaysa. Sidaa ognahay, filim ninka lagu magacaabo Suraj Prithviraj waxaa ku daawana filimka lagu magacaabo Driving Licence, oo labadan actor ee filimkaasi si weyn ugu xifaaltameen. Marka ninka lagu magacaabo Prithviraj ku matalaya actor caana, ninka lagu magacaabo Surajna ku matalaya nin boolisa, ay markaasi ku qabanayaan arrin aada u yar, maadaama ninka lagu magacaabo Prithviraj u baahaya laysanka baabuurta uu ku wado, maadaama uu yahay nin caana, inta badan oo iska ilaalinaya kaamirooyinka ama dadka wariyaasha ah, halka ninka lagu magacaabo Suraj uu isku daya inuu ka caawiyo ninka lagu magacaabo Prithviraj u samaysan lahaa license, si uu markaas ninkaas u garab istaagi lahaa. Haddana waxay ku midoobeen mashruucan lagu magacaabo Jana Gana Mana, waana filim aada u xiiso badan, aadna looga helay, maadaama filimkan uu noqday blockbuster, iyadoo uu soo xareeyay ganacsigiisa ku dhowaad 60 crore, halka filimkan lagu kharash gareeyay 15 crore. Taasna waxay tahay filimkan ganacsigiisa saddex laab inuu kasoo xareeyay tiyaatarada, taasna filimkani ka dhigtay inuu noqdo blockbuster aada u weyn. Sidoo kale filimkiisii ugu dambeeyay oo blockbusterka noqday wuxuu ahaa filimkiisi Lucifer ay isla sameeyeen ninka lagu magacaabo Mohanlal, kaasoo uu noqday blockbuster weyn. Haddana mashruucan dib ayaa loo sameyn doonaa, waxaana qaatay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi oo dib u sameynaya, waxaana muuqaal martiya kule ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale sanadkii 2021 wuxuu la yimaadaa filimka Cold Case, balse filimkaas waxaa lagu soo bandhigay barta loo yaqaan Amazon Prime si online ahaana. Sidoo kale 2022 wuxuu la yimaaday horaanteedii filimka lagu magacaabo Bro Daddy, isla wuxuu la sameeyey ninka lagu magacaabo Mohanlal, kaasoo lagu soo fasaxay OTT-ga. Sidoo kale hadda wuxuu la yimaadaa filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana, waana filim aada u xiiso badan, aadna loo wada sugayay. Haddana waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Netflix maanta oo ah 2-da Juun oo Khamiista ee maanta oo ah ayaa barta Netflix lagu soo fasaxay. Filimkan waxaa laga yaabaa 24-ka saac kadib, 24 saac kadib in af Soomaali ku helno, ama beri ama caawa filimkan in af Soomaaligiisa helno, haddii noqon lahay shabakadaha kala duwan ee Famrood iyo Astaan Films. Asxaabta, filimkan waa inoo soo dhigi doonaa groupka Telegramka haddii markaas lagu soo tarjumo afkeena Soomaaliga, halkaas nagala socda. Sidoo kale filimka labaad aan soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Don, waxaana hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Sidoo kalena waa filimkan wuxuu soo baxay 13-kii May 2022, waana filim aada u xiiso badan, waxaana laga leeyahay dhankaas iyo.
gobolka Tamil Nadu, gaar ahaan Koonfur Hindiya. Sidoo kale waxaa tirsha koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan oo hore ula sameysay filimkii Doctor, haddana mashruucan ayay mar labaad ku midoobeen. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo S.J. Suryah oo hore ugu daawanay filimkii lagu magacaabi jiray Maanaadu, kaasoo ahaa filim khiyaali ah ayna hore iskula sameeyay filimka ninka lagu magacaabo Simbu. Filimkaasoo ahaa mid aad u xiiso badan, kaasoo filimkan lagu soo bandhigay time loop-ga ama saacaddu say dib ugu noqonayso. Filimkaasoo ahaa filim khiyaali ah. Sidoo kale filimkaas wuxuu lahaa filim shactiro iyo madadaalo ah. Sidoo kale haddana wuxuu kusoo noqday shaashadaha, wuxuuna door la qaybsanaya doorkiisa ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan oo filimkan ku xifaaltami doonaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan mashruucan wuxuu noqday mashruuciisi labaad ee sanadkan gudihiis uu soo bandhigo. Sida ognahay mashruuciisii ugu dambeeyay Doctor, kaasoo u noqday blockbuster. Sidoo kale mashruucan actorkan wuxuu ka dhigay blockbuster, isagoo filimkaas soo xareeyay ku dhowaad 80 crore, iyadoo u dhigantay doolar ahaan ku dhowaad 10 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan soo xareeyay inta uu tiyaatarada saarnaa. Balse hadda waxaa shaaca laga qaaday xilliga OTT-ga lagu soo fasixi doono, maadaama filimkan tiyaatarada ku qabsan doono filimka lagu magacaabo Vikram oo soo bixi doona 3da Juun 2022, isagoo filimkan tiyaatarada u saarnaa muddo 3 asbuuca, taasoo 3da asbuuc filimkan uu ka faa'iidaystay, isagoona ganacsigiisa ka tallaabay ku dhowaad 100 crore haddii markaas la iskugu daro ganacsigiisa dibadda iyo dal. Actarkan waqti fiican ayuu ku jiraa, maadaama filimadiisa si sequence ay ugu noqonayaan darajo ahaan blockbuster. Haba ugu horeeya mashruuciisii 2019 noqday superhit. Sidoo kale mashruuciisa Doctor oo noqday blockbuster. Sidoo kale mashruucan hadda Don lagu magacaabo kaasoo u noqday blockbuster. Actarkana wuxuu noqday actor cagiisa ku istaaga, maadaama uu la tartamayo xidigaha ugu waaweyn markaas la joogo dhankaasi Tamil Nadu. Haba ugu horeeya xidiga ugu weyn ee Rajinikanth, kaasoo ah mid ugu taageero badan Hindiya, maadaama actarkan ilaa berisamaadkii laga dambeeyo, ilaa haddana taageero uu ku leeyahay dhankaas iyo Hindiya oo idil, maadaama actarkan uu yahay actar saameyn badan, horena looga jeclaa dhankaas markii la joogay qarnigii 20aad. Balse hadda qarniga 21aad ayuu actarkan saameyntiisa aada u sii badanaysaa. Sidoo kale marka la joogo dhanka Tamil Nadu waxa ugu awood badan ninka lagu magacaabo Vijay, Thalapathy Vijay. Sidoo kale waxaa soo raaca ninka lagu magacaabo Ajith Kumar oo ah actorayaasha ugu awooda badan marka la joogo dhanka Tamil Nadu. Sidoo kale waxaa soo raaca ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan oo hadda kusoo dhow saddexda actorayaal, kuwaasoo actorayaal u saaxiiba blockbusterada, sidoo kale shacbiyad ballaaran ku leh dhankaasi marka la joogo Tamil Nadu. Actarkana wuxuu ku hami weeyahay si uu gaari lahaa awooddaas. Taasna waxaa ka xigta mashaariicdiisa kala duwan ee hadda usoo socda si ay u guuleysan lahaayeen. Actarkanna waa hubaal haddii ay filimada usoo socda u guuleystaan, haba ugu horeeya mashruuciisa Ayalaan oo soo socda la daawan doono dabeeqada sanadkan. Haddii uu filimkan u guuleysto, actarkan waxaa laga yaabaa darajadaas inuu ku biiro. Sidoo kale asxaabta, filimkan OTT-ga waxaa lasoo dhigi doonaa 10-ka Juun 2022, waxaana lagu soo fasixin doonaa barta loo yaqaan Netflix oo hore aynu kugu sheegnay filimka horena iyada ayaa iibsatay barta loo yaqaan Netflix oo inta badan laga daawado aflaamta caalamka iyo aflaamta markaas laga leeyahay Hindiya, waana shirkadda ugu saameynta badan marka laga hadlayo adeegyada online-ka bixisa. Asxaabta, filimkan waqtigaas haddii la gaaro, insha Allah waa idin soo dhigi doonaa groupka Telegramka ayaan ku leenahay Family Entertainment. Sidoo kale waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markaas ay kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha badan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.